Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa idin muuqda dad Soomaaliyeed oo loo qaybinayo cuntooyin afur ah. Waxaa sidaasoo kale ka muuqda safaarad inay joogto oo Carbaha ka mid ah oo bixinaysa afurkaasi. Waad arkaysaan safiirkii ama ku-xigeenkiisa ama kow ahaadaba kolley, almuhim ayaa gabadhaas Soomaaliyeed ku wareejinaya cuntadaasi. Waxa uu marka gacanta ugu dhiibayaa waa hal xaba caano ah iyo saliid, sidaan u malaynayo haddaanan khaldaneen. Ogow, sawiraa laga qaadayaa, shacabka waddankaasi ayaa telefishinka laga soo daynaya oo laleeyahay yacnihi gargaar noocaas ayaan macnaha shacabkaasi iyo dowladda ay waddankaa ku bixinay. Ogow, arrinta noocan oo kale ah waxaan ku dhihi karaa lagama aamusi karo. Waa sadaqo, waa sax, Ilaahay subxana wa tacala khayr ha siiyo ciddii bixisay, nacam, laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha iciilaya. Dabcanna insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisa, nacam, aan Soomaaliya ugu soo laaban doona inay ka mid tahay biidn illahi tacaala dhaqan xumada noocan oo kale ah inay joogsato. Macnaheeda maaha inaan joojin karo, laakiin waxaan aaminsanahay wax un tis tis Allah ka dhigay inaan ka qaban karo markaan waddankii gudihiisa aan joogo. Macnaha safaaraddan ma awoodi weysay ugu horreyn inay waxaan wax ka fiican bixiso? Tusaale ahaan, yacnihii meesha ay familadan intay qoraxdaa la keeno la duubanayo sidaa loo ihaanaysanayo. Kow, labo, macnaha ma awoodi weysa safaaradda in ay ciddii markaa ku shaqada lahayd ee dowladda, hay-addii arrintaa qusaysay, inay siiso oo ayaga ay hooshooda samaystaan? Sidaasoo kale wasaaradda qoyska iyo haweenka ayaan filaya dabcan, wasiirad Khadiijan ujeedaa ayaa yani guddoonsiinaysa oo la socota safaaradda. Wasiiradda dabcan arrimahaasi ayada ahaan sidaan naqaano shaqada wasaaradda ay ka shaqayso, dabcan arrimaha kuma shaqa lahan, yani sidaan aaminsanahay wasaaradda gargaarka iyo taakuleynta iyo maxaan ku dhahay maareynta musiibooyinka iyo wixii la midka ah ayaa arrimaha noocan oo kale ay hoos tagta. Haddii xataa aan dhahno tusaale ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta way soo geli kartaa, maadaama sadaqii wixii la midkaana ay tahay, awqaafna lagu tilmaamay arrimaha noocan oo kale awqaaftii ay ka mid yihiin yani. Marka waxaa ii muuqda kow isku dhexyaac oo wasaarad aanan qusayn. Marka Soomaalida marka aan nahay sidaan u dhisannahay waxaan dhahaynaa bataa waan cafin karnaa, waa iska okay. Laakiin waxaa la yaab leh dowladdan Carbeed oo haddee bilyano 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 ku bixisa waxyaalan macno daro ahoo yaryar, aad ogtihiin in wax 200, $300, $400 aan dhammeen in ummadeenna iyo magaceenna oo dhan sidaa loogu ciyaaro, ay dowladda iyo wasaaradda iyo raalli ay ka noqdaan oo la sawirto. Nacam, dadka qaarkiis waxay u arkayaan ama ay dhahayaan macnaha qofkii khayr bixinaya maxaa loogu dhigaya kada, ha bixiyaana kada oo annaga maan samaysana kada. Annaga waan samaysanaa, alxamdulilah, nacam, waan samaynaa. Laakiin arrinta noocan oo kalea ogow sumcaddeenay dilaysaa. Ma ahan sanadkan, ma ahan sanadka soo socda, 10-ka sane soo yani war waxaa lagaa qaadanaya caddeen oo ah dowladdaasi dadkaasi sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaan u samaynay. Markaasaa shacabkaa oo dhan qof Soomaaliyeed sharaf agtiisa macnaha kuma lahaanayo. Hadda ogow, telefishinadooda dhegayso, Carabta habeen iyo maalin warkooda soo gudbinaa, shucuubtooda waxyaalaha keenaya inay aadka iyo aadka iyo aadka noo nacaan waxaana ka mid ah macnaha waxay arkayaan la tusayaa un inaan gaajaysannahay, inaan un abaar ku jirno. Waxaa la tus yani macnaheeda ma ahan inaanan gaajaysnayn, inaan abaar ku jirno macnaheeda ma ahan, laakiin waaqiceenna ama dhammaanteen inaan saanahay macnaheeda ma ahan. Sidaasoo kale dalka waxaa loogaga sheekeeyaa mar walba dagaal, balaayo, argagixiso, qarax, inta balaayo ilaa iska dhaafe dadkii ajnabiga ahaa ee Soomaalida naftirkooda kuwii dibadaha joogay laga argagixiye oo laga cabsiiyo oo Soomaali Soomaaliya waxay ku dhehaysaa waddankuma laaban karo intay ka dhacdayo. Nacam, yani waa la sameynaya, waa la abuurayaa. Marka almuhim lagama aamusi karo. Waxaan u leeyahay waxa weeyaan arrimaha noocan oo kale ah, ihaanaysiga ah, dhulku jiididda ah, sumcad dilidda ah, 100-ka sanee soo socda na dili doona, waxa wax ka qaban kara waa annaga. War annagaa waxaan samayn karnaa. Nacam, Soomaaliyey ma isbedelnaa? Soomaaliyey jeebkeenna ma aragnaa? Soomaaliyey ma ognahay inaan dadkeena caawin karno? Soomaaliyey ma ognahay inaan leenahay dhulal ama dhul Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey lagu beeran karo? Macnaha East Africa oo dhan waxee ku filan laba gobol Soomaaliya ku filan ama gobol la dhahaa miyaa khaasas oo kale ah. Ma ognahay Soomaaliyey inaan nahay dad dhinacaasi hani Ilaahay ka dhigay oo biyo haysta, haddana biyo la'aan haddana ku dhacda? Soomaaliyey ma ognahay in aan haysano beero, haddana gaajo aan u dhimanno? Dhibaatadana haysata ma ahan marka in wax la'aan aan nahaye, waxaana haysta inaan garan la'nahay, inaan ogaan la'nahay. Waxyaalaha la yaab kale video aan waxaa jira shalay aan ka hadlay, maantana qayb kale sidaas oo kale aan kusoo daray. Maxaa yeelay Isagoo cusubaa yimid. Yuruba waxay leedahay, war xooggeeni ayaan arki weynay, annagoo 500 milyan ah in aan 300 milyan Maraykanka aan dhahnana difaac, oo aan dhahna naga difaac 140 milyan oo Ruush ah. Xooggeen aan arki weynay, nuclear aan haysanaa, weliba yani waxaan nahay qaaradda keliya intaasoo dowladood, yani waxay ula jeedaan Maraykan inay sheegay Ingiriiska iyo Faransiiska ay ula jeedaan, qaaradda keliya ee laba dowladood ay nuclear ka haystaanaan nahay oo awooddaa leh, dhaqaalahan haddii la isku daro adduunka annaga ugu khatarsan kada iyo wixii la midka ah. Waxaa marka ay leeyihiin hadda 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 waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan hubka ugu badan, ciidamada ugu badan u samaynaa oo aan ka baxnaa gacanta Maraykanka aan ku jirno. Ogowna haddee hadalkaasi 100% sidaas sax uma ahan. Macnaheeda ma ahan inay Ruushka iska celin karin, laakiin waxay ula jeedaan yacni in badan waxay ku mashquuleen ama ay yareeyeen dheh difaacoodii iyo wixii la midka ahaa, lacagihii gelin jireen ay yareeyeen. Marka tii ay soo celin rabaan dhinaca ciidamada iyo dhinaca hubka iyo kada ayay in badan hadda rabaan inay xoogga saaraan. Marka waxay leeyihiin aan is aragno, waxbaa naga maqnaaday. Marka ana waxaan leeyahay war aan is aragno, war annaga waxaan samayn karnaa insha Allahu tacaala, Ilaah idinkiisa. Marka aan leeyahay waxyaalahan wax la mid ahaan ugu soo laabanayo waddankii, macnaheed maan tan keliya, waxyaalo badan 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 aan ka hadalnaa jira Ilaah idinkiisa. Marka waa waxyaabo badan oo badan oo badan. Hadda hertaan kama gaaro inaan halkaas iyo halkaa halkaa sheego, video walba hal iyo labaan ku soo tuura aan ku sheegaa. Siday ahaataba, nacam, aan is aragno intaasaan soo jeedinaya. Bal arrintaa ma igu raacsan tahay in dowladahan 300 200 intay yani Talyaaniga yaa xusuusta arrin aan aad uga dhidhin hadda ka hor, wallahi, yacni saddex joog oo koba ah. Ilaah baa idinku dharshay, dhegeysta hal mar, waa arrin la yaab lehe. Waa saddex joog kobay ahaayeen iyo 10 xabo adiga tuutaha ciidanka, hal computer iyo hal printer oo weliba yani second hand aad u jeedi inay second hand yihiin. Maxaa kaloo la socday? Allahu mustacaan, wax kalaa la socday, ma aqaan intay macnaha waxay ahaayeen. Almuhim waan ka soo hadlay oo laba mar saddex mar oo kale aan ka soo hadlay, maxaa yeelay dhowr maray soo celceliyeen. Mar 25 xaba ay ahaayeen buudkay keeneen, saasoo kale kobaha yani aan ula jeeda. Weliba xataa kobahaasi koba ciidamada dowladda booliiska ay siinayeen markaas ay qaataan xataa ma ahayn. Markaasaa lagugu sawiraya kada ihaanada iyo dulaysiga iyo ma aqaan wallahi waxbaa sinaga ah, balse idinla tahay. Intaasaan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Xarunta Quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Wax kastoo laga eegay doctorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Doorkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeena ayaanu doorkana ku seegin. Xarunta Quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaalida ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
معهد النافع لتحفيظ القرآن وعلومه. Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay ku diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macallimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kula diyaara fasalo ku baxa hab online oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwa live ah oo aad si toos ah ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena laga caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba ku soo biir macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ku baro Qur'aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur'aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaas oo aad ku baran doontid Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta diiniga, weliba hab online ah, isla markaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur'aanka Kariimka oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur'aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in sharikadda dhinaca xajka cumrada ee Taqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cumrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Taqwa waxay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastoo barnaamijkan danaynayo la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Taqwa.
Nabigeena Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee waxaa laga wariyey cumrada bisha barakeysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubaya muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisida guryaha la isku halin kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socda, weliba ku yaal meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka moolka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, inaad sii bixin karto qayb ka mid ah, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkood laga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Muddo ah muku haminaysay inaad si fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga. Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadir kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasaladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.